بسم الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإن سلامي حبيباتي سلام قالية. بعد السلام kusoo dhawaada channelkiina insha Allah Marwo Star Cooking. Maalmaha wax badanaa kala maqnayn waa isku soo laaban alxamdulilah. Mashquul mashquul adduun adduun waa garanaysaan, mashquulka ma dhamaado. Saliidihii ay abaayaasha qaar iga sugaayeen aa iniin wadaa oo aniga isticmaalo. Marka xaggan waxaan ku haystaa olive oil waaye oo 2 koob ah. Olive oil oo 2 koob xaggaas iigu jirto. Haddii aa olive oil aada haysan, coconut oil waa isticmaali kartaa insha Allah. Xaggan waxaa ku haystaa jarjiir waaye, ama English waxaa lagu dhahaa arugula. Arugula waabtan ama ya magacaas. Marka maxay ahayde, hadda waa shiidanaynaa insha Allah. Jarjiirkeenana saan u yaalaa, saa ujeedaanba. Jarjiir waa soo nadiifiyey, xaggaanaan ku ritay. Jarjiirka maasha Allah manaafacaad badan uu leeyahay, waa kasoo hadlayaa biidni raxmaan. Ani salarkiisa aada u jecelahay, soo aaduu noogu wanaagsan yahay. Marka hadda insha Allah saliideena sameysanayna. Waa walaahi tan maxay ahayd banaanka kasoo iibinayso waa ka maarmaysaa saliidaha oo jarjiirka iyo xashiishka saliidda la dhahayo aaday timaha ugu wanaagsan yihiin, timaha ay bixiyaan, dheereeyaan insha Allah. Gadaal dambaa ka hadleynaa. Markaad waxaa sameyneynaa, waxaan soo qaatay blenderkii ama khalaado saa u taqaano. Jarjiirkana saa hore inuu igu soo sheegay nadiif waaye. Bismillaah, aan ku shubeynaa. Markay intaas inoo mareyso saliiddii aan ku dareynaa. Bismillaah. Saliidda aan inta isticmaalayana 2 koob waaye, waa ka badsan kartaa. Jirjiirkana sidaa usoo gaday waayaba, waxba kama isticmaalin, baakadaana buuxdaa isticmaalnay baashaan. So marka xagee lagu iibiyaa? Suuqyadaa lagu iibiyaa iyo supermarketyada. Ani hadda tan waxaan kasoo iibiyey Chandarana Supermarket oo Food Plaza. Asxaabta oo Nairobi la joogtaan sheegaya, kaas hadhow way soo weydiinayaan abaayaasha. Waana iska raqiis, $1 waayo, lacag ma joogo. Marka maxay ahayde, waan soo shiidayaa. Markaa soo shiido isku soo laabaneynaa. Isku soo laabanay, waan soo shiiday maxay ahayde jarjiirkii iyo saliiddii saa ujeedaanba. Marka xaggaanaan ku shubaneynaa insha Allah. Bismillaah. Marka dabka saaraneynaa insha Allah saliideena. Marka biyaha xaggaan ii saaran, biyaha waxaan dhex gelinaynaa digsiga. Saliidas ma fiicna maxay ahayde dabka si toos ah in loo saaro. Marka markaa saliid sameysanayso insha Allah biyaha ka xiji. Marka biyahana inoogu kareysaa si tartiiba insha Allah. Marka waa isku soo laabaneynaa biidni raxmaan markay noo karkarto insha Allah. Waa isku soo laabanay, way inoo kareysaa saa ujeedaanba saliidii si ayar ayaray u kareysaa. Waa ujeedaana umaleynayaa. Ani 15 minute aan rabaa inaan kariyo, marka waa soo gaagaabinayaa insha Allah.
Hadda waa ka qaadeynaa insha Allah. Waxaan soo qaatay baaquli iyo maxay ahayd kii aan ku miiri lahaa. Soo marka waa miireynaa insha Allah. Bismillah. Marka si ayar ayara u riixeynaa si saliidda ay nooga baxdo. Marka hadda waxba saliid kuma reebin, ujeedaan waa qaleel. Soo marka saan uga bixiya insha Allah saliidda. Maasha Allah, ujeedaan ya markaasa saliidda jirjiirka. Marka mar labaada insha Allah aan ku celinayaa, kaas wax yar yaraa kaga jeedaa. Mar labaada maxay ahayd aan miirayaa biidni raxmaan. Marka saliidda jirjiirka markaa soo iibsanaysaanba waa saan. Marka sidaana guriga ugu samaysan kartaa, way fududahay insha Allah. Soo iibso, caadi ma ahan. Jirjiirkana maasha Allah waa taqaanaan, timaha aada ugu fiican yahay, timaha uu ku bixinayaa, haddii ay kaa gogo-ayaan go-itaanku kaa istaajinayaa. Marka maxay ahayd hadda waa kaasaahay abaayaashii rabeen inay ka faa'iidaysateen aan rajeynaya. Marka saliidda jirjiirka manaafacaadkeeda aada u badan yahay. Timaha hadday kaa jajabayaan, hadday kaa go-ayaan, timahaaga hadday dhumucdooda ay yar tahay aysan badnayn, way kuu badinaysaa, wayna dheerdheereynaysaa. Saliid jirjiirka markii la iibinayo xataa waa aragteen, khaali waaye. Marka $1 kasoo baxso, samayso, wax kiimika ma leh, waa waxaa garanayso adi gacantaada maxay ahayd aad ku samaysatay. Soo marka saasaa wanaagsan, soo ma aha? Marka insha Allah inaad ka faa'iidaysateen aan rajeynayaa. Qofka timaha uu ka go-aayo, qofka timihiisa u fiican yihiin oo laakiin raba maxay ahayd timaha inay u baxaan oo tima dhaadheer yeesho, way caawinaysaa. Maxay ahayd timaha way kuu badinaysaa. Maxay ahayd rag iyo dumarba insha Allah kala ma lahan oo maxay ahayd waa la isticmaali karaa. Bas marka qaar wiilasha soo qoraan, annaga ma ku jirna miya? Waa ku jirtaan. Wax waliba oo maxay ahayd haweenka ay marsan karaan, idinkana waa marsan kartaan dabcan. Maxaa iniga reebay? Marka inaad ka heshaana insha Allah rajeynayaa. Hadda markay qabowdo dhalaan ku xafida insha Allah, inkastoo mar labaad aan miiraayo. Marka lagama sheekeyn karaayo. Ani marka hore maxay ahayd waa iibsan jiray oo Kenya 1500, waa taqaanaan asxaabta Kenya joogto, waa $15 dhalo yar ku jirto liiga siin jiray. Laakiin gurigeygaa ku samaystaa alxamdulilah, oo aan garanayo waxaan ka sameeyey, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka hadda asxaabay waa kaasaa, ka faa'iideysta insha Allah. Saliidooyin badanna waa soo gelinayaa oo liiga sugaayay. Anigaa maalmahan iska mashquulay, adduun mashquulka ma dhamaado, waa garanaysaan.
Soo marka hadda meel waliba aad joogtaan, khayr iyo baraka Ilaahi subxaana watacaala inigaga rajeynayaa. Isku soo duceyno. Haddii ay ka heshaan, insha Allah, like waaye. Maxay ahayde wixii oo maxay ahayde talo ama tusaale ah, insha Allah xagga commentiga igu reeba. Haddii ay nagu cusub tahayna, please soo dhawo, insha Allah, subscribe ku qabo, gambaleelka meesha ku yaala taabo si ay ula socoto wax waliba aad soo gelisid toos.